Daawadayaal, clipkan waxaan idinkula wadaagi doonaa la daalaadhaca muqaadaraadka iyo siyaabaha looga soo bixi karo. Marka aan leeyahay la daalaadhaca muqaadaraadka, waxyaabaha qofka uu barto ee muqaadaraadka loo yaqaano ama drugska loo yaqaano, qofka marka uu galo adduun kale ayuu ku nool yahay. Inuu adduunka kasoo dhexbaxa ee adduunka caadiga u imaadana way ku adag tahay. Waxaan rabaa marka aan idinla wadaagi doonaa talooyin ku saabsan sideebuu qofka haddii xaaladaasi uu ku jiro mukhaadaraadka ah ama drug addictedka la yidhaahdo uu ku jiro, sidee buu uga soo bixi karaa. Haddaba daawade, adiga i daawanayo, haddii aad garanaysid cid dhibaatada ay haysato, mukhaadaraad ku dhex jiro, mukhaadaraadka wuu badan yahay, laakiin waxaa loo kala saaraa dhinaca caafimaadka marka laga hadlayo laba qeyb ayaa loo kala saaraa. Qeyb waxaa la yidhaahdaa waxa uu haysta ama uu ku dhacaa waxa la yidhaahdaa physicallyga, qofka physicalkiisa wax kasoo galo. Qaybta labaadna waxaa la yidhaahdaa mentally, wax qofka maskaxiyan ahaan ugu dhaco. Haddaba marka aan tusaale kasoo qaato dhinaca physicallyga, waxyaalaha physicallyga ku dhaco ee mukhaadaraadka ama qofka uu ku noqdo addictedka uu ku noqdo ama uu la daalaa dhacaya, waxaa kamid ah qofka inuu barto inuu sigaar cabo, inuu jaad cuno, inuu qamro cabo, wixii lamid ah. Way badan yihiin, in yaraan kasoo qaadana tusaale ah shiishada qofka inuu cabo. Waxyaalahaas oo dhan ee maandooriyaha ah ama qofka bedeli karo ama qofka uu ku noqon kara addicted, uu la qabsan karo, kadibna dhibaato ku noqon karto, waxaa la yidhaahdaa physicallyga ayay ku dhacayaan ama si physically ayay u daabanayaan qofkaasi. Qaybta labaad waxaa tusaale ahaan kamid ah marka qofka mentally waxaana ay kaga dhacaan, tusaalo kale qofkii inuu noqdo qof been badan. Beenta waa muqaadaraad, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala raalli kamaha inaad been sheegtid. Tuuganimada waa qayb ayay ka tahay, maaha wax fiican inaad dad khayaantid, inaad tuug noqotid, in maxay ahaday aad dadka xoolahooda dhacdid. Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalaha qofka mar haddii addicted uu ku noqdo siduu uga soo baxa ay adkaanayso. Waxaa kamid ah filimada xun ee la daawado. Mar hadduu qofkii addicted ku noqdo kama soo bixi kara, ama qofkii uu caadiyeysto way adkaanaysaa inuu kasoo badbaado, waayo adduun kale ayuu ku nool yahay qofka ee ka duwan. Marka laga hadlayo marka dhinaca caafimaadka, waxyaalahan muqaadaraadka ah waxyeelada ay keenaan iyo siyaabaha lagu barto, waxaan ku hormaraynaa siyaabaha lagu barto. Aad bay u fududahay. Waxaa laga yaabaa qofka marka uu baranayo inay u tahay waxyeelo iska ciyaar ciyaar inay u tahay, laakiin marka uu qofka ku dhex jiro ee uu dhexgalo, waxaa laleeyahay psychologically marka laga hadlayo, qofka wuxuu dareemayaa waxaa la yiraahdo hedonic happiness. Hedonic happiness waxaa la yiraahdaa farxadda yar ee aad dareemaysid waxaani marka iyada ah ee aad gacanta ama afka ku haysid ama aad isha ku haysid ee aad daawanaysid. Ma aha markaa farxad kula sii noolaanaysa ee aad qabtid oo maantana aad qabaysid, ma aha. The secondka aad haysatid ama inta waxaasi aad ku dhex jirtid, maskaxdaada waxay soo daynaysaa dheecaan la yiraahdo dopamine. Isla markaana waxaad dareemaysaa farxad yar oo aad isleedahay xanuunkii ku haayay ama wixii mushkiladii kale waad kaga nasan kartaa. Hedonic ayaa la yirahdaa. Hedonic happinesskaasi marka ma aha mid sii jiraayo ee noloshaada ama wax ku taraayo ma aha. Sidoo kale qofka markii caadi farxadda caadiga laga hadlaayo ee aan ahayn farxaddaasi yar ee kooban aan ahayn, waxaa la yidhaahdaa eudaimonic happiness. So waxaa la rabaa qofka inuu kala barto farxadda aan dareemayo ma farxaddii eudaimonic ahayd ee farxaddii caadiga ahayd ee qofka bini'aadanka uu kasbada ama noloshiisa caadi uga dhigaysa miya, mise waa hedonic oo ah farxadda yar ee waxaan marka gacanta aad ku hayso aad dareemaysid. Badanaa marka dadku way isaga qaldantaa. So marka waxay leeyihin farxad baan dareemayaa. Dadka qamrada cabo kale markay qamrada cabaan waxay dareemayaan farxad yar oo waxaa lagu leeyahay secondkaasi maskaxda ay soo daynaysa dhacaankaasi hedonic ayay dareemayaan, laakiin farxad bay u maleeyaan. Markaasay qoslayaan, waxay ku leeyihin waan faraxsanahay. Lakadaalika qofka jaadka cunayna waa lamid, qofka sigaarka cabayna waa lamid, qofka shiishada dhuuqaya waa lamid. Dhammaan waxyaalahan maandooriyaha ah ee secondkaasi ama daqiiqadahaasi ku siinaya farxadda yar ee la yiraahdo hedonicga ku siinayo waxaa la yiraahdaa muqadaraad. Marka aad la qabsatidna farxaddaas yar ayaad u xiisaysaa. Banaanka markaad joogto ama aad iska dayso ama aad tidhaahdo iska celi, farxaddii yareed ayaa kuu muuqanayso, hedonic ayaa kuu muuqanaysa, farxaddii beenta ee farxaddii aad run moodaysaa. Taas ayaa marka sabab u noqonaysa qofkii inuu wixii marka sii raadiyo farxaddaa yar, talo farxaddaasi goorma heli doona, talo farxaddaasi goor, in qofka inta yaroo uu ku jiro uu aaminsan yahay inuu nolol kale iyo duni kale ku jiro ee farxad badan. Laakiin markuu ka baxo Way ka dhammaanaysaa farxaddaasi, ma aha mid lasii noolaanayso. Qofka biniaadamkana psychological caafimaadkiisa waxaa u fiican in uu dareemo farxadda caadiga ee naturalka ah ee loo yaqaano eudaimonic happiness. Haddaba u kala baro farxadda, labada farxad ayay u kala baxaan. Haddii aad isku aragtid farxaddan yar ee kooban, waxaan yar markaad ku jirtid dhag aad dareemaysid farxadda, dhowna aad ka baxaysid, waa hedonic. Hedonic waa hedonic happiness. Hedonic happiness markaa ha ku doorsanin in aad ku bedelatid eudaimonic happiness inaad ku bedelatid. So markaan kasoo laabto markaa dareenkaasi iyo siyaabaha qofka uu ku qaadan karo, qofka marka uu waxyaalahan barto ee uu la qabsada, waxa uu aaminayaa baa laleeyahay inuu yahay qof xun, inuu aaminsan yahay inuu yahay qof xun ayuu is aaminayaa. Maxaa yeelay dadka kale ee agagaarkiisa ama bay'ada kale ee waxaan aan isticmaalin ayuu cadow ka dhiganaya, dadka isticmaalay isaga lamid ah ayuu saaxiib ka dhiganaya. So mar haddii qofka marka ay gudihiisa soo gasho dheecaankii cadowtinimada, cortisolka ahaa, dhecaankii cortisolka markay maskaxda soo dayso, qofki wuxuu dareemayaa negative. Dadka agaarkaada way ku neceb yihiin, kalsoonida ayaa ka dhimanayso, farxad ma dareemayo qofkii. Marka wixii ayuu gaar u noqonaya. Haddii filimada xun qofka uu daawado, filimada xun dadka kale wuu ka qarsanayaa, ilaa ma saaxiibada la daawada mooyaane. Dadka kale marka wuxuu arkayaa cadowgiisa. Laakiin qofka marka uu fikiro ee uu ogaado waxaana uu ku jira inay xun yihiin ee uu damco inuu kasoo baxa, tan labaad waaye oo ugu adag, caqabada labaad, kama bixi karo. Maxaa yeelay qofka wuxuu raadinayaa kalsooni iyo jaceyl ama naxariis ayuu raadinayaa, gudihiisana kama heli karo. Maxaa yeelay farxadda uu gudihiisa baray waxa weeyaan keli ah hedonic, inay farxaddaas yar bis uu dareemo. Sidoo kale waxa uu gudihiisa dareensiiyey ama mentally ahaan uu ka buuxaa inuu yahay qof xun. So marka qofkii siduu bulshada kusoo dhexgala way adkaanaysaa, siduu uga soo kabtana way adkaanaysaa, ceebaalka iyo waxyaalaha dadka uu dareemayo halis badan ay ku keenaysaa. So waxaan rabaa marka qaybta ugu dambeysa inaan idinla wadaago, haddii lacala aad tahay qofka maanta ku jira howlahaasi faraha badan ee aad addicted ku noqotay, ee aad la qabsatay, aad doonayso inaad kasoo baxda laakiin ay kuga adag tahay, talooyin ayaan ku siin doonaa. Kow, talada ugu horeysa ee aan ku siinayo waxay tahay, horta marka hore go'aan qaado. Go'aan qaado waxaan inaad ka baxdid ee aad ka bixi kartid. Is-aamin inaad ka bixi kartid, is-aamin, kadibna go'aankaas qaado. Marka aad go'aanka qaadatid, meel aad aadda ma garanaysid, meel aad ka bilowdana ma garanaysid. Labo, buug iyo qalin qaado. Waxaad qortaa adiga oo markaa kobaabin samaynayo, circle sawiraayo, halka hadda aad joogto, meesha aad u socoto, waayo inaad ka baxdaa rabtaa. Markaad ka baxda, maxaad doonaysaa inaad noqotid? Inta u dhaxaysa meesha aad u socotay halka hadda aad joogto sawiro. Waxaad tidhaahdaa, maanta waxaan ku jiraa howlahaasi adag, xaaladan adag ayaa i haysato, laakiin waxaan rabaa inaan ka baxo. Mustaqbalka soo socdo, 4ta 5 sano soo socota nolosheeda, waxaan rabaa inaan noqdo qof shaqaysto, inaan noqdo qof ka madax banaan waxyaalahan oo dhan ka mamnuuc ah inaan noqdaan rabaa, in qof shaqaysto ee wanaagsan, inaan noloshayda dib usoo ceshtaan rabaa, nolol qurux badan aan ku noolaado. Waxaa la yirahdaa dadka o dhan nolol qurux badan farxadda ayay raadiyaan. Waxaa la yirahdaa nolosha sacaadada leh, waxaa la yirahdaa nolol farxad ah. Farxadda marka noocee waay noloshaasi farxadda la rabo? Waa eudaimonic happiness farxadda la dhaha. Qof walba wuxuu doonayaa inuu caafimaad ku noolaado. Qofka hadduu drugs addicted yahay, caafimaad ma helayo. Qofka wuxuu doonayaa inuu dhaqaale haysto oo hanti yeeshto oo qof shaqaysana uu noqdo. Qofka hadduu waxan ku dhex jira, ma shaqaysan karo. Qofka wuxuu doonayaa inuu noqdo maxay? Qof jeceel bulshada ay jeceshahay, dad jecel haysto, ma heli karo. Maxaa yeele qofka cuqdad ayaa ku jirto, dadka kale cuqdad ayuu ka qabaa. So intaasi inuu helo qofka markuu rabo, waa inaad markaas sawirataa. Halkaasi waxaad tidhahdaa, ani waxaan rabaa inaan ku noolaado farxad, inaan ku noolaado farxad rasmi ah ee maxay aheeday dabiici ah. Waxaan rabaa inaan ku noolaado caafimaad dabiici ah inaan helo insha Allah. Waxaan rabaa inaan dhaqaalo sameeyo. Waxaan rabaa inaan jeceel helo bulshada ama dadka ila nool, ama cidna aanan ka baqin ee ayna cuqdada iyo xaasidnimada iga baxdaan rabaa. So halkaas waxaad sawiranaysaa waxaad rabtid. Qor dhammaan waxaad rabtid. Meesha aad joogtana qor. Zero ayaan joogaa dheh maanta, wax aan haya mala, laakiin waxaan rabaa inaan halkaa gaaro. So waxaa u dhexeeya halkaa iyo halkaa caqabado fara badan, nolol adag ayaa u dhexayso, caqabado ayaad la kulmi doontaa. Caqabadahaasi accepted, aqbal. Waxaad tidhaahdaa, caqabad kasta ee iga soo wajahdo, inta aan ka gaarayo hadafkayga ee aan ka baxayo noloshaan aan ku jiro, waa inaan aqbalaa. Caqabad kasta waa inaan aqbalaa. So marka qodobka labaad aad qoraalkaa samaysid. Qodobka saddexaad oo ku xiga waxa weeyaan, waxaad gebi ahaanba jartaa dadkii saaxiibada kula ahaa ee waxaan kugula jiray. Waxaad raadisaa dad cusub Ee saaxiibo cusub kasbo. Dabcan dadka waxay ku yaqaanaan qofkii xumaa, kii daroogiska ahaa, kii qamrada cabi jiray, kii maxay ahayd jaadka ku mashquulsanaa, kii sigaarka caba. Dhammaan dadka waxaasi kaa aaminsan yihiin. Yes, aqbal inay dadka kaa aaminsan yihiin, ha inkirin. Waxaad tidhahdaa, "Waan ogahay dadka waxaas iga aaminsan yihiin, laakiin dadka waa inaan hadda u sheegaa inaan aniga ka baxay." Qof kastoo aad la kulantid waxaad tidhaahdaa, "Aniga waan isbedelay, Ilaah baa isoo hanuuniyey, nolosheyda waa isbedeshay, inaan isbedelaan rabaa, may caawin kartaa?" Saaxiibada cusub aad samaysanaysa u sheeg inaad kasoo baxday halkaa ee aad rabtid dad fiican inaad samaysatid. Qoyskaada u sheeg inaad halkii ka bixi rabto ee aad rabtid dad fiican inaad samaysatid, asxaab fiican. Dadkii horena jar. Maxaa kuu bilaabanaya? Nolol cusub kuu bilaabanayso. Qodobka afraad, waxyaabihii aad samayn jirtay wax aad ku bedeli karta la imow. Tusaaloo kale, haddaad qaadka cuntid ee aad rabtid qaadka inaad joojisid, waxaad la timaadaa xilligii qaadka aad baraxan jirtay. Waxaad samaysataa shaah, waxaad samaysataa cabitaan, waxaad samaysataa cuntooyinka loo yaqaano, maxay aheeday, sida looskoo kale, miraha aad qajac qajac ka siinaysid oo kale ku bedel. Iyaga cun aad raadsanaysaa, iyagaad ku bedelaysaa, ayagaad cunaysaa, shaahiyaad cabaysaa, kadibna waad ka soconaysaa. Maalmaha ugu horeysa way kuga adkaanaysaa, caqabadihi ayaa ku horyaala u dhexeeya meeshaad joogta iyo meesha u socotay. Adkayso, aqbal caqabadaha, ha inkirin. Okay, haddii sidoo kale aad filimada xuxun daawatid, xilligii filimka aad daawan jirtay, waxyaabihii filimkaas aad ku daawan jirto o dhan soo qaado. Kadibna sida telefoonkaadoo kale, haddii aad daanga iyo waxaa cuni jirta soo qaado, kadibna waxaad geysataa fiidiyooyo, muuqaalo waxtar leh ee cilmi la geyso. Waxaad ku xirnaataa dadka YouTubadooda cilmiga soo geliya ku xirno. Xilliga markii la gaaro ku bedel, daawo. Maalmaha ugu horeysa way kugu adkaanaysaa. Maskaxda waxay leedahay, "Waxaan rabaa hedonic, dheecaanka yaraa farxadda," laakiin ha ka yeelin. Kani daawo, fiidiyoyadan daawo, muuqaalada waxtarka leh ku bedel. Buug qaado, buug waxtar kuule akhri. So maxaa imaanaysa markaa? Bedelkeeda waxbaad gelisay, nafis ayaad dareemaysaa. Maalmo hore waa adkaanaysaa, caqabad banaad la kulmaysaa. Aqbal, waxaad tidhaahdaa, "Waan aqbalayaa, maxaa yeelay xaaladda inaan ka guuro ayaan rabaa. Nolosha way adag tahay, laakiin waa inaan wajahaa runta, runta waa inaan wajahaa." Sidoo kale haddii aad waxyaalaha aad daynayso ay tahay tuuganimada iyo maxay ahaday waxyaalahan xun, waa inaad sidoo kale ku bedelataa shaqo, inaad raadsataa oo dadka aad tidhaahdid, "Waan kasoo noqday wixii, waan ka toobadkeena wixii, halay caawiyo, shaqa hala isii." Markaa shaqo bilowdid, xataa shaqa haddaad weysid, si volunteer ah ee maxay ahaday fii sabiilillah dadka kula shaqee, si aad dadka u baratay, u dhex gashid. Hadhow halkaas lacag baad ka samaynaysaa, tuuganimada waad ilaabaysaa. Baro inaad xamaalan kartid, baro inaad wax baran kartid, baro inaad xirfado baran kartid. Isbedel la imow. Okay, isbedel la imow, dhaqaalaha samaynaysaa, waad arkaysaa waxtarkaad arkaysaa. Iimaanka Ilaahayna bari subxaanahu watacaala. Markastoo aad Ilaahay barid inuu Ilaahay kaasoo bixiyo aad baridid ee aad ducaysatid, Ilahay wuu kaasoo bixinaya. So Ilaahayna ku xirno, masaajidkaada tag, Qur-aankaada akhriso, buugagta waxtarka la akhriso. Waxaan kula talinayaa, haddii aad meel wadan English looga hadla aad joogtid, buuggan akhriso. Haddaa wadan English looga hadla aad joogtid, waxaa la yidhaahdaa The Five Resets. Wuxuu kaa soo saarayaa dhibaatada ama stresska aad ku jirto inaad ka nafisto ayuu ku siinaya. Sidoo kale haddii aad agoodi kartid oo aad heli kartid, buuggan wuxuu ku siinaya inaad qorshayaal samaysatid. Akhriso buugag badanoo waxaa jiro ee ku caawinaya inaad kasoo baxdid. Haddii Qur-aanka aad Carabiga fasiri karin, waxaad raadsataa buugta lagu turjumo Qur-aanka. Marka akhri aayado badanoo waxaa jiro marka aad akhrisid iimaankaada uu kuusoo degaayo ee ku caawinayo. So isbedelka la imo. Xaalad adag ayaad la kulmaysaa, laakiin journey waay, safar waay. U diyaar garow safarkaasi inaad kasoo baxdid, waadna kasoo baxaysaa insha Allah. Ugu dambeyn markaa, qodobka ugu dambeyn, waxaad raadsataa qof la taliyo ah oo ku caawiya, qof therapyga bartay ee ku caawiya la raadso, professional therapy raadso. Qofkaasi wuxuu ku siinayaa qorshayaal, wuxuu ku siinayaa jadwal aad raacdid, xilli aad seexatid, xilli aad maxay ahayd waxa aad rabtid aad qorshaysatid. Qorshe ayuu kula sameynaya, wuu kula qorayaa, kadib wuxuu ku leeyahay waxaan sameyn, haddana wuu kula xisaabtamaya. Waxa ugu muhiimsana qofkaasi aad ka helayso talooyinka ka sokow, wuu kula xisaabtamaya. Isbuuc kadib wuxuu ku leeyahay, "Isbuucan maxaa kugu adkaa? Maxaa samaysay? Waxan maxaad u samayn weysay? Tan maxaad u samaysay?" Qofka wuu kula xisaabtamaya. Soo samaysa qof professional therapy ah ama professional coach ah ee ku caawiyo, gacanta kusoo qabto ilaa aad isku filnaata raadso. Waxaa laga yaabaa inaad dhaqaale haysanin, qofka therapyda ama coachka markaad la kulmayso uu lacag badan yahay, laakiin dantaada u sheego. Dad badanoo waxaa jira ku caawin karo haddii aad u sheegto, tiraahdo, "Xaalad adag baan ku jiraa, waxaan rabaa inaad garab isiisid." Meesha kugu dhow ama masaajidka kugu dhow markaad tagtid, dadka masaajidka ama culummada masaajidka la tasho. Waxaad tirahdaa, "Garab hala isiiyo, qof therapy hala ii qabto, Qof coach ha la ii qabto, inaan soo baxaan rabaa, xaaladda aan kasoo baxa i caawiya. Way ku caawinayaan masaajidka. Hadday wax kale ku waayaan, way ku fangareynayaan lacagtii aad kaga soo bixi lahayd. Qofkii ay ku qaban lahaayeen xitaa ha kuu qabtaan. Xitaa waxaad tidhahdaa, "Aniga lacag ma haysto, idinka ii qabto qofka coachka ah ama qofka therapyda ah, lacag intaas ayuu iga qaadanaya si uu ii caawiyo." Way kuu samaynayaan. Ha cabsanin, keliga goonaha isaga dhigin. Is aamin naftaada, kalsooni buuxda isa sii. Dadkii aad cadowga u arki jirta walaalo ka dhigo. Kuwii aad walaalaha u arki jirta wax xun kula wadaagi jiray, iyaga iska xir. Cuqdad ha u qaadan markasta, cuqdada ma fiicno, laakiin baabkooda xir. Waxaad tidhahdaa, "Waan idinka baxay." Ha u qarin. Waxaad tidhahdaa, "I am sorry, inaan weli idinla sii jiro ma rabo, waan idinka baxay." Kadibna bay'adii bedelo. Haddii aad ka guuri kartid meesha aad deganeed, haddii aad ka guuri kartid magaaladaasi ee aad isleedahay magaalo kale waad u guuri kartaa, u guur magaalada kale. U sheeg reerkiina, waxaad tidhaahdaa, "Waxaan rabaa inaan haajiro, meeshaan xaalad adaga igu qabsatay, inaan ka haajiraan rabaa." So reerkiina way kugu caawin doonaan haddii aad qof dhalinyaro tahay, laakiin muhiim waayo inaadan kusii jirin. Waxaan rajaynayaa clipkani aan maanta idinla wadaagay inaad cilmi ka barateen, gaar ahaan weliba dadka ay caqabadaha ka haysato nolosha marka loo eego waxyaalaha muqaadaraadka ah ee sida fudud ay ku barteen, sida kediska aad ku baratay, ee dheecaankii yaraa ee farxadda uu ku baray, oo ahaa inaad tidhaahdid, "Okay, waan dhadhaminaya, waan samaynaya, waan daawanaya," laakiin nolosha ay kula tagtay. Ceeb ma aha qofka inuu wax barto oo xaaladan uu galo, ceeb ma aha. Way kuu qorneed inaad geshid, laakiin inaad kasoo bixi weysa ayaa ceeb ah. Laakiin weli inaad sii dhex fadhidid ayaa ceeb ah. Laakiin weli inaad u malaysid inay fiican tahay ayaa ceeb ah. Laakiin maanta waad kasoo bixi kartaa. Maanta haddaad go'aansato, daawade, oo maanta adiga daawanay xaaladda ay ku haysato, waa hubaal waad kasoo bixi kartaa. So waxaan ku leeyahay, go'aan qaado. Daawadayaal, haddii markii ugu horreysay aad soo booqatay YouTube-keyga iyo Facebookaba, ha ilaabin, cashiro badan oo cashirkan iyo kuwa kaloo lamid ah ayaad ka daawan doontaa ama aad ka heli doontaa. Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdid, sidoo kale inaad like saartaan, share aad dhahdaan, follow garaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.